Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan akhyaarta soo dhowaada. Waa mar kale barnaamij kale tacaala. Waxa uu ku saabsanaan doonaa arrimaha truck-ga. Waxaan ku qaadaa dhigi doonaa laba qodob oo kale ah: maxkamadaha dalkan Maraykanka dagaal ka bilowday oo u dhexeeya 22 state oo dhinac ah iyo dowladda federaalka ah oo dhan ah. Waxaa kaloo eegi doonaa, insha Allahu tacaala, kambani ka mid ah kambaniyada sameeya gawaarida keligood iswada oo California ay siisay fasax in waddooyinkeeda ay ku tijaabin karaan gawaarida iskood isu wada ee truck-ga ah. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe to the channel. Haddaa hore noola joogtay, like and share the video, idinka mahad celinaya. Sidoo kale Facebookeenna follow-da dhac ku sii, insha Allah. Aan ku bilaaba ee waxaa baryaha kanba socday maxkamad u dhexaysa 22 gobol oo ka tirsan dalkan Maraykanka iyo dowladda federaalka ah ee dalkan Maraykanka. State-yadan ayaa waxa ay ku doodayaan in information iyo akhbaaraad ku saabsan darawallada haysta laysinada truck-ga oo ay raadinayso dowladda federaalka ah. Dowladda federaalka ah waaxdeeda amniga ee Homeland Security-ga iyo waaxdeeda gaadiidka ee Federal Motor Carrier Safety Administration la yidhaahdo ayaa waxa ay hujuum ku soo qaadeen state-yada oo ay ka codsadeen in ay soo gudbiyaan information-ka, akhbaarta darawallada wada truck-yada. Akhbaartan ayaa waxaa ka kow ah magacyada darawallada, waxaa ku xiga dhalashada darawallada, waxaa ku xiga qofka waxa uu haysto immigration status-kiisa, ma I-94 buu haystaa, ma green card buu haystaa, ma dhalashada weyn buu haystaa, iyo sidoo kale social security nambarada darawalladan. Arrinkan ayaa waxaa la sheegay in uu saameyn ku yeelan doono 17 milyan oo darawal oo haysta laysinka CDL-ka. State-yada ayaa 1986-dii waxaa u oggolaaday Kongareska, aqalka hoose ee dalka Maraykanka, in ayagu ay gacanta ku hayaan information-ka ku saabsan xagga darawallada truck-yada wada ee CDL-ka. Sidaas la mid ah, state-yada waxaa loo oggolaaday in iyagu ay isku share gareeyaan oo ay wadaagaan xogaha ku saabsan darawallada haysta CDL-ka. Sida qofka markii uu state-ka soo dego oo uu rabo inuu license CDL qaato, state-kaas wuxuu u leeyahay access database ay haystaan state-yada. Access wuxuu u leeyahay in uu ogaado darawalkaas state-ka kale ka soo guuray ama raba inuu licence-ka qaato in state kale uu license ku leeyahay. Dalka Maraykanka waxaa ka mamnuuca in aad laba license isla haysato oo laba state oo different ah, kala duwan, aad ka haysato. Marka arrinkan ayaa waxa state-yada ay u isticmaalaan database-kan inay ku ogaadaan darawallada inay license kale state kale ka haystaan, iyo sidoo kale in qofka raadinayo inuu CDL-ka qaato uu yahay qof xaq u leh inuu qaadan karo oo eligible u ah. Waxyaabaha ay baaraan waxaa ka mid ah in state kale lagaaga soo diiday licence-ka oo aad rabto inaad state-kan ka qaadato. Marka database-kan waxaa ku jirta, baa la yidhi, 17 million CDL drivers baa ku jirta, 17 milyan oo CDL drivers ah. Information-kaas ku jirana waa intaa hadda aan idin sheegay. Dowladda federaalka ah ayaa iyadu aan access u lahayn information-kan. Marka waxa ay sameeyeen inay iyaga naftooda ay maxkamado ay aadaan oo ay cadaadis ku saaraan 50-ka state in ay soo gudbiyaan information-ka darawalladaas. Haddaba sidii horeyba u dhacday, 22 state iyo degmada DC ee Washington DC ayaa waxa ay iyagana ka hor imaadeen go'aanka ka soo baxay dowladda federaalka ah, waxaana ay qaateen in ay sameeyaan lawsuit ay ku joojinayaan arrinka isaga ah. Haddaba guushii u horreysay ayay gaareen jimcihii. Jimcahii ayaa judge federaali ah waxa uu soo saaray go'aan la safanayo 22-ka state ee wada dacwadda ka dhanka ah dowladda federaalka ah, kuna andacoonayo in dowladda federaalka ah aysan u lahayn xaq in ay hesho information-kan. Marka weli wax soo dhammaaday ma aha, laakiin judge-kaas waxa uu sameeyey wax la yidhaahdo stay. Halkaas ayaa lagu koobay sheekadii, lagu joojiyey inta go'aan dowladda federaalka ah ama raacfaan ay ka qaadanayso go'aankaas ama maxkamad kale ay wax ka soo saarayso. Dowladda federaalka ah waxaa kaloo lagu amray in aysan qaadi karin tallaabooyin ay uga aargoosanayso go'aankaas ay state-yadan ku guulaysteen. Tallaabooyinkaas waxaa ka mid ah in ay state-yada ka goostaan Dhaqaalaha federaaliga ah oo ay waddooyinka u siiyaan, inay ka goostaan contractyada ee dowladda federaalka ah ay bixiso oo ay la wadaagto gobolladaas, stateyadaas diidan inay informationka soo gudbiyaan. Marka 22-ka state oo u badan stateya dimuqraadi ah ayaa arrinkan hor istaagay. Guushii u horreysayna haddeer qayb ahaan waa ay gaareen, laakiin ma dhammaystira weli. Maxkamadda waxay xaq u leedahay dowladda federaalka ah inay cases-keeda sii wadato oo ay raacfaan ka qaadato go'aankaas isaga ah. Finallyna waxaa laga yaabaa inay ku guulaystaan in informationkaas ay helaan oo access loo siiyo systemkaas stateyada ay iska leeyihiin oo ay informationka iskula wadaagaan iyaga dhexdooda. Marka waa arki doonaa, insha Allahu tacaala, waxa ka soo kordho, laakiin maanta guushaas ayay hadda gaareen oo ay ku naaloonayaan stateyadii la yimi maxkamadda la aaday dowladda federaalka ah. Wixii kaloo kasoo kordha, insha Allahu tacaala, waan idinla wadaagi doonaa. Qodobkeena labaad, waxaan rabaa inaan idinkula wadaago company la yidhaahdo Kodiak oo isagu sameeya softwareka gawaarida keligood iswada ee truckyada ah ayaa waxaa loo ogolaaday permitkii ugu horreeyey oo ruqsadii ay ka heleen gobolka California in ay gobolkaas waddooyinkiisa ay ku tijaabin karaan gawaarida truckyada ah oo keligood iswada. California ayaa markii hore waxa ay lahayd sharci ah in gaari 10,000 oo pound ka badan ama 5,000 oo kilogram actually ka badan oo keligii iswada inaan lagu tijaabin karin waddooyinka stateka California. Marka arrinkan waxaa horey u isticmaali jiray dee kambaniyada yaryar sida Waymoga oo kale keligii iswada, Jukeboxka oo kale oo keligii iswada oo taxi ahaanta loo isticmaalo. Sidoo kale waxaa Teslada oo kale ka mid ah gawaarida loo ogolaa maadaama ay 10,000 oo pound ka hooseyso. Teslada waxay leedahay self driving feature bay leedahay oo keligeed gaariga ay iswadi karto. Haddaad ku xirto autopilotka ku xirto, keligeed ayaa iswadaysa, meesha rabtana ku geynaysa. Marka maadaama 10,000 ay ka yaraayeen gawaaridaas, waa loo ogolaa marka hore California, laakiin haddeer waxaa loo ogolaaday gawaarida waaweyn ee truckyada ah in ay oo iskood iswada inay waddooyinka California ay mari karaan. Arrinkan ayaa waxaa la sheegay in permitka qaybta hore keliya ay tahay inay ku test garayn karaan. Waxaa kale oo shardi looga dhigay waa in uu darawal safetyga ilaaliya oo badqabka iyo amniga, haddii truckgan uu wareero oo qadka uu ka baxo, darawal ilaaliyo in uu shirka fadhiyo oo dadka hataa shacabka ah ay ka arki karaan truckgan inuu qof bini aadan ah uu dhex fadhiyo. Inkasta oo ay xaqiijiyeen in Kodiak softwarekeeda ay very reliable ay tahay oo laisku hadlayn karo, darawalkaasna uu meesha iska dhex fadhinaayo, movie isaga daawan doono, laakiin dee lacag uu isaga qaadan doonaa, laakiin gaariga ayaa keligiis iswadi doona sida ay xaqiijiyeen, inkasto oo sharcigaas amar lagaga dhigay laguna qasbay. Marka Kodiak ma aha permitkii ugu horreeyey ay ku guulaysato. Horay stateyo kale oo ay ka mid tahay Texas bay waxay ku lahayd gawaarida truckyada ah oo waaweyn oo iswada. Waa lasoo tijaabiyey, kambaniga softwarekiis waa la tijaabiyey. Waa kambani ka shaqaynaya stateyo kale sida Nevada oo kale, stateka la yidhaahdo waxay ku leeyihiin isagana permit bay ku leeyihiin oo waa horey ku tijaabiyeen gawaarida. California unbaa hadda waxa ay kusoo korodhay, maadaama state weyn ay tahay, dad fara badanna ay degan yihiin, meesha technolojiyadda loogu imaadana ay tahay San Francisco, ayaa waxaa kambanigana based out of California uu ahaa. Wuxuu raadinayay inuu licence ka helo California. Permitkii qaybta u horreysay ku guulaystay. Haddii waxaa la yidhi ay rabaan in ay gawaarida totally ka dhigaan driverless oo darawal la'aan ay ka dhigaan, keligiis inuu gaarigan iswado haddii la rabo in lagu qasbo ama la sameeyo, waxaa dhici doonta baa la yidhi in permit kale ay soo dalbadaan ama ruqsad kale ay soo dalbadaan oo ina caddeeyaan softwarekooda in uu safe yahay. Marka labadaas arrin ayaa arrimaha truckga ka soo kordhay maanta oo taariikhdu ay tahay 18-ka bisha Agost, maalin Talaada ah, 2026-ka. Informationkaas ayaa ka soo kordhay arrimaha truckga. Wixii kaloo cusub, insha Allahu tacaala, oo ku saabsan arrimaha truckga, siyaasadda Maraykanka of course, iyo arrimaheennii aan kasoo hadlaynay cabaarkanba teknolojiyadda, waxaan ka rabaa soogalootiga iyo jinsiyadaha, iyaguna programkan kala soco, insha Allahu tacaala. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe dheh. Haddaad hore noola joogtay, like and share, insha Allah. Waa idinka mahad celinaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.